Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogagaal. Barnaamijkeennan Xogagaal waxa aad ku maqli doontaan Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga bulshada iyo dhaqaalaha oo ka warbixiyey habka maamul wanaagga. Dabcan suugaantii ayaan iyaduna inaga maqnayn. Ugu horreyn aan idiin soo qabto Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ayaa waraysi uu siiyey Radio Hargeysa waxa uu kaga warramay habka maamul wanaagga. Waraysigan oo faahfaahsan waxaa inoo qaaday Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal.
Marka hore aynu qeexda ku bilowno iyo sida markaasi uu yahay maamul wanaagu. Maamul wanaagu waa habka lagu cabiro sida ay hay-adaha dawliga u maamulaan howlaha guud iyo maamulida hantida guud iyo damaanad qaadka xaqiijinta xuquuqal insaanka, taasoo markaasi si fiican loo maamulayo oo markaasi aan tagrifal ahayn, iyadoo la iska ilaalinayo musuq maasinka, sidoo kalena lagu dhaqmaayo ilaalinta sharciga. Dowladnimadu waa maxay? Dowladnimadu waa habka go-aan qaadashada iyo habka go-aanada loo fuliyo. Dowlad iyo maamul dadka qaar waa isku mid bay noqon karaan, laakiin maamul marka la leeyahay iyo dowlad haddana way kala duwan yihiin. Oo maamulkii marka la leeyahay maamul wanaagga, dowladda qura lagama hadlaayo, waxaa laga hadlayaa wixii maamulee jiraba, hadday tahay taa dawliga ah ama qarankaba ha noqoto, gobolka ha noqoto, dowladda goboleedka ama dowladda gobollada, maamulka gobollada, maamulka degmooyinka, maamulka tuulooyinka, ama shirkadaha privateka ah qudhoodu maamul bay leeyihiin iyo kala sarreyn oo chain of command bay leeyihiin. Kuwaa qudhooda maamulka uu gelayaa iyagana, maaha uun public ah, laakiin privateka ama shirkadaha gaarka loo leeyahayna maamulka way soo gelayaan. Waxaa soo gelaya hay-adaha ama ururada, hay-adaha aan dawliga ahayn ee adeegyada bixiya ama dadka la taliya, kuwaasina way soo gelayaan. Waxaa soo geli kara markaynu arrimaha bulshada leenahayna reeraha. Somaliland qabaa'il kala duwan bay leedahay, hoos ugu dhaadhici mayno, laakiin qabiilku maamul buu leeyahay. Maamulkaa qudhiisu uu leeyahay oo caaqilku u sarreeyo, mararka qaarkoodna suldaanku u sarreeyo ama dhowr jiif caaqil iyo jiif caaqile, iyagoo qudhoodu maamul iyo nidaam bay leeyihiin. Maamul wanaaggu iyaguna wuu hoos gelayaa oo qeybta ururada ayay noqonaysaa. Markaa maamulku waa habka ama hanaanka loo qaato go-aan qaadashada iyo habka sida loo fulinayo markaa. Ama marmarka qaarkood waxaa dhacda inaan la fulinba. Waad aragteen waxyaabo inay dadku marmarka qaarkood ku dhaqmaan waxyaabo sharciga ka baxsan. Dowladuhu waxay qiimeeyaan ama shirkaduhuba ama hay-aduhu waxay qiimeeyaan haddii arrintaa aan ku dhaqaaqno, wax ka qabanno, dhibka ay keeni karto hadduu ka bato faa'iidadeeda. Waxaa loo yaqaano in la eego risk assessment afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo, ama halisaha ama dhibaatooyinka ay keeni karto markaa haddii wax laga qabto ayaa ka badan faa'iidada keenayso. Sidaa aawadeed ayaa markaasi aan waxba laga qaban. Marka go-aan qaadashada waxaa ka mid a xaalad markaa taagan in iyada lafteeda aan la faragelin si problemku aanu u fidin oo aanu markaasi aanu usii xumaanin. Macnaha guud ee markaasi sida aynu sheegnayna waxaa loo eegi karaa maamulka, maamulkii qaranka, maamulkii gobolka heer gobol, maamulkii heer degmo, shirkadda, kuwa yarar ama kuwa waaweyn, hay-adaha, ururada bulshada reeruhu ka mid yihiin. Sida aynu sheegnay, waxaasoo dhamiba maamul wanaag ayay ka mid yihiin ama ay u baahan yihiin. Waxaa si dadkeenu u haystaa marka maamul wanaagga lasoo qaado dhinaca siyaasadda oo keliya. Maaha sidaa. Siyaasaddu waa ka mid oo dhadhaarada saddexda ah bay ka mid tahay, taa arrimaha bulshada, taa dawliga ah iyo ta markaasi maxay ahayd private-ka ah. Marka sidaa aawadeed waa in la hagaajo maamulkii oo markaasi qofku uu hagaajo maamulkii Dadkuna markaa maxaa loo hagaajinayaa maamulka? Si markaasi kalsoonida dadku ay ku qabaan shirkadda ama hay'adda ama ururka dawliga ah. Waa inuu jiraa markaasi maamul wanaag la raaco oo dadka xuquuqdiisa markaasi aan lagu tumanin, adeegga la bixinayo si fiican loo bixiyo oo markaasi qiimo leh. Waxaasoo dhan marka la eegayo markaa ayaa la yidhaahdaa markaasi maamul wanaagga. Maamul wanaaggana waxaa markaasi soo geli kara oo uu imanaya markaasi haddii meesha maamul wanaag ka jiro in horumar la gaadho, bulshadaasi ay horumar ku tallaabsato ay gaadho. Waxaa imanaysa markaa waxyaabihii kale maamul la leeyahay. Maamulka cid baa qabata. Waxaa loo baahanayaa resourceskii ama ilihii dhaqaale ee hawsha lagu qabanayey in si fiican loo maamulo. Dadka qabanayeyna waxaan aqoon u leeyihiin marka horeba si fiican loo soo xushay oo dad aqoon loo hawshan qaban kara ay markaasi yihiin, sharcigii lagu dhaqmayey. Intaa marka la isku daro waxaa imanaysa prioritigii sidii markaasi wax loo kala horreysiinayey oo iyadana in la qeexa ay tahay. Marka kuwaasoo dhamiba waxay ka mid yihiin markaasi maamul wanaagga loo baahan yahay in ummad ay ku dhaqato, taasoo mar walba laga sii xoojin karo. Xitaa dowladaha horuu maray baa mar walba horuu mariya oo ka dooda in maamulka la hagaajiyo. Maamulkoo la hagaajiyana wuxuu keeni karaa bulshadii in horumar buu keeni karaa iyo kalsoonida dowladda iyo markaasi dadka ay u talinayso. Had iyo jeer sidaynu markaasi waraysyadii hore ku sheegnay, xidhiir fiican waa inuu ka dhexeeyaa oo dadku shacbigeed dooranaya dowladda ay ku kalsoon yihiin dowladda oo ay u arkaan inay markaasi danahooda ay ka shaqaynayso oo aanay dhibaato ku haynin ama cadaadis aanay ku haynin. Taasaynu markaa odhanayna maamul wanaag waa caynka.
Maxay tahay maamul wanaaggu?
Faa'iidada ku jirta waxbaynu ka qeexnay iminkaba. Waxa weeye maamul wanaaggu in marka hore si fiican loo maamulo dadkii maamulka sameynayey, oo ay jiraan markaasi xeerar iyo xeer hoosaad ay jiraan. Hadday dowladda tahay, shaqaalaha in si fiican loo qaato, tababar fiican la siiyo, oo ay markaasi khibrad u leeyihiin sida aynu sheegnay hawshaa markaasi ay qabanayaan. Waxaana markaasi ay keentaa marka maamul wanaag jiro kalsoonidii dadka. Mar haddii maamul wanaag dhacay, dad bulshadu inay ku kalsoonaato shirkadii gaarka ah loo lahaa amaba se ururkii dowliga ahaa ama ururkii ahaa markaasi midaan dowliga ahayn bay markaasi keentaa. Waxay keentay hufnaan iyo isla xisaabtan bay keentaa, taasoo lagu gaari karo markaasi sida la rabo. Waxay keentaa sharciga oo lagu dhaqmo. Waxay keentaa bulshada oo ka qayb gasha maamulada jira oo iyaguna talooyinka la dhegeysto. Maaha dowladdu inay had iyo jeer ama ururada ama shirkaduba inay iska sameeyaan siyaasad aanay dadka kala tashanin. Had iyo jeer bulshadu waa inay qayb ka tahay oo lagala tashado cid kastay khusayso. Ma garanaysa, iyadoo loo eegayo qeybaha bulshada ee kala duwan, sida markaasi dhalinyaradii iyo caruurtii iyo dumarkii iyo raggii iyo madax dhaqameedkii iyo culimadii iyo qeybaha bulshada ee kala duwan, waa in had iyo jeer lagala tashado. Waayo waxaa laga yaabaa sharcigaa la sameynaya inuu dhibaato ku keeno qeyb bulshada ka mid ah, taasna maha ujeedadii markaasi laga rabay. Sidaa aawadeed waa habboon in markaasi arrintaa iyada ah, maxay ahaatee, lagu xisaabtamo. Waxay keentaa markaa faa'iidadeedu horumar dhaqaale oo rasmi ah iyo horumarka bulsho oo isku xidhan bay keentaa, marka laga tago kalsoonida dadku ay ku qabi karaan dowladda kadib markay helaan adeegii loo baahnaa, una arkaan dowladdu inay bulshada dhex u tahay oo si siman ay ula macaamilayso, sharciga ay ku dhaqmayso, sida uu dhigayo markaasi ay ku dhaqmayso. Waxaas oo dhamiba waa faa'iidada markaasi laga heli karo maamul wanaagga.
Xiriirka ka dhexeeya maamul wanaagga iyo musuqmaasuqu muxuu yahay?
Maamul wanaagga iyo ka hortagga musuqmaasuqa xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhkaas oo ah, waynu u iman doonaa musuqmaasuqu wuxuu yahay baan filayaa oo waynu ka hadli doonaa. Laakiin musuqmaasuqu waxa keeni kara maamul xumada ama maamul wanaagga oo markaasi daciifa, musuqmaasuq baa iman kara, taasoo dantii gaarka ahayd laga horreysiiyo danta, ma garanaysa, dantii guud ee ururku lahaa ama qaranku lahaa ama bulshadu ay lahayd, oo ashkhaas gaarahi ay ku takrifasho. Musuqmaasuqu maaha oo keliya lacag la qaato, laakiin waxa weeyaan adeega la bixinayo haddii wax kale lagu bedesho oo aan sharcigaasi dhigaynin dawliga ah ama ka ururka ama ka hay'addu, Musuq maasuqu markaasi noqonayaa waa dan gaara oo arrintaa loo qaatay. Maamul wanaaguna wuxuu markaasi ku farayaa ama ku barayaa in danta guud laga shaqeeyo oo lagu dhaqmo ayuu ku farayaa, iyadoo la adeegsanayo waxyaabihii aynu ka hadlaynay ahaa maamulka lagu hagaajinayay.
Ma jiraan mabaadii ama tilmaamaya qeexaya maamul wanaagga?
Waxaa jira mabaadi'da aasaasiga ah ee tilmaamaya dowlad wanaagga, taasoo siyaabo kala duwan loo sharaxo, laakiin markaynu aragno guideline-ka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wuxuu sheegayaa markaasi shan wax oo ay ka mid tahay ka qaybgalka bulshadu inay ka qayb gasho marka go-aanada la qaadanayo ee markaasi muxuu ahaa saameynta ku yeelan kara noloshooda, haddii sharci la sameynayo, haddii siyaasad la sameynayo, haddii mashruuc la hirgelinayo, waxaasoo dhan in bulshada la dhegeysto oo ay ka qayb gashaa la doonayaa. Sidoo kalena go-aamada siyaasadeed ee masiiriga marka la qaadanayo in iyana bulshada lagala tashado. Qof kastoo shacbigii wuxuu xaq u leeyahay inuu waxyaabahaas khuseeya uu ka hadlo. Waxaa ka mid ah sharciga oo lagu dhaqmo, taas oo markaasi loo siman yahay sharciga oo aan cid gaara aanu qabanin, oo lagu xoojinaya markaasi in lagu dhaqmo shuruucda markaasi qeexaya xuquuqda insaanka iyo xuquuqaha kale ee madaniga ah qeexaya. Markaa taasina runtii aada iyo aad sharciga oo la sameeyo maaha sameyntiisa un, laakiin hirgelintiisa iyo fasiraadiisa. Sharciga siyaabo kala duwan baa loo fasiran karaa. Marka sida loo fasiranayo waa inuu tahay markaasi midaan ujeedooyin gaara loo adeegsanayn. Waa sababta keenta mararka qaarkood markay hay-adaha dawliga arrimaha ku murmaan ama hay-adaha dawliga iyo privateku in loo geeyo markaasi maxkamadda dastuuriga ah oo ama maxkamadda sare oo ay fasirto markaasi arrimaha. Waxaa kaloo ka mid ah iyagana bulshadu in ay markaasi isu balance garayso danaha iska hor imanaya. Qofka shaksiga dan buu leeyahay, ururka ka shaqeeyaa siyaasad buu leeyahay dano, qarankuna danuu leeyahay, ama shirkadu ka shaqeeyaa dana gaara danay leedahay, waana kuwo iska hor iman kara mararka qaarkood. Marka inaad kala ilaaliso interesyadaa iska hor imanaya oo aada qaadaso markaasi ka qaranka iyo communityga ama bulshada interestkeeda, oo kaaga shaksiga ah aada meel iska dhigto. Markaa haddaad kaaga shaksigaa horeysiiso, dhibaata ka imanaysa. Waxaa laga yaabaa shaqadaada ku waayi karto, inaad sumcadaada ku waayi karto, inaad xadhi ku geli karto oo sharciga aad jebin karto baa laga yaabaa. Markaa waxaa kaloo ka mid a mabaadiidaas markaa muhiimka u ah, maxay ahayd, dowlad wanaagga, in markaasi sinaanta iyo cadaaladda iyo inaan cidnaba la takoorin ee cid walba markaasi dadka ka mid ihi fursad la siiyo ay muxuu ahaa ku hagaajinayaan baahiyahooda iyo duruufahooda markaasi ay ku hagaajinayaan baa loo baahan yahay, sida inay geli karaan arrimaha adeega bulshada oo bilaasha ama dee qiimo jabanba ay ku heli karaan. In arrimihii bulshada markaan leenahay waa caafimaadkii, waa waxbarashadii, waa biyihii, waa cadaaladii, waxaasoo dhamiba waa muxuu ahaa arrimihii bulshada ee dowladdu markaasi ay bixinaysay, adeega dowladdu ay bixiso ay dadka kaga bedelato markaa cashuurta ay bixiyaan. Cashuurta aada bixisaa, ilan dowladdu dukaanama haysata waata adeegaas lagugu bedelayo ee lagugu qabanayo, waata wadooyinka lagugu sameynayo, waata infrastructureka lagugu sameynayo. Waxaa iyaduna meesha ku jirta in markaasi si wax ku oola oo waxtara ay u shaqeeyaan xafiisyada dowladdu markaasi ay u shaqeeyaan, taasoo la rabo in lagu markaasi gaadho, maxay ahayd toy, baahiyaha bulsho, in lagu daboolo baahiyaha bulsho, taas oo ah in si habboon loo qaybiyo markaa dakhliga ilaha dhaqaale ee dalka soo gala, in si ku habboon dowladdu ay u qaybiso muxuu aha ayaa loo baahan yahay. Iyadana shirkadaha qudheeda haddii lagu dabaqi karo inay si iyaguna siman oo sharciga waafaqsan nidaamyada ay u sameeyaan ba iyadana loo baahan yahay. Waxaa iyaduna jira waxa loo yaqaano isla xisaabta. Si loo helo bulsho wanaagsan, dowladda lagu kalsoon yahay, sidoo kale xafiisyada dowladduna ay u noqdaan, iyo kuwa privateka aba iyo kuwa civil society-ba, waa inay noqdaan mid lala xisaabtami karo oo markaasi qofka mas-uulka ahi lala xisaabtami karo, mas-uuliyadda uu qaadi karo markaasi actionkii markaasi uu sameeyey ama ficilada ku kacay. Waxaa loo baahan yahay markaa iyaduna ka mid a mabaadiida waxaa loo yaqaano hufnaanta. Hufnaantu waxa weeyaan in si guud oo public ah Loo heli karo markaasi loona fahmi karo oo public ama bulshadu ay ula socoto muxuu ahaa waxqabadyada dowladda iyo adeegyada ay bixiso iyo sida ay u shaqayso, inay markaasi hufnaantaa la heli karo oo marka lala xisaabtamayo ay soo bandhigi karta. Markaa inay ka jawaabaan jawaabta waxa weeyaan in had iyo jeer processka ay maraan xafiisyada dowliga ahi in ay markaasi ka jawaabaan su-aalaha dadku ay qabaan ama tabashada bulshada, inay markaasi dhegeysato, aanay dowladdu ka qaflan dadka ay dhegeysato, shirkaduhu inay dhegeystaan, ururada bulshada ay dhegeystaan, kuwaasna markaasi oo wixii jawaabo u baahan markaasi ee qancin u baahan la iska qanciyo oo laga jawaabo. Qodobadaasi waa kuwa muhiimka u ee asaasiga u ah sideeddaa qodob aynu kasoo hadalnay marka laga hadlayo dowlad wanaagga.
Waa maxay musuq maasuqu?
Musuq maasuqa markaynu xidhiidhka iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey ka warramaynay waynu ka hadalnay runtii. Musuq maasuqu wax kale maaha, waa qofka dantii guud ee ururku lahaa muxuu ahaa u isticmaala markaasi mid gaar ahaaneed u isticmaala si gaara ayaynu odhan karnaa. Musuq maasuq waa nooc ka mid ah daacaddarro, khiyaamo ama faldambiyeed uu qofku ku kaco ama hay-ad loo dhiibo xil ama maskab si uu u helo faa'iidooyin gaara oo xaaraana markaasi si uu qofkaasi u helo ayaa la yidhaahdaa markaasi waa musuq maasuq. Musuq maasuquna wuxuu ku lug yeelan karaa howlo badan oo ay ka mid yihiin laaluush, wax isdabamarin. Waxaa kaloo laga yaaba inay ku lug yeelato dhaqamo sharci ka ah dalalka qaarkood. Musuq maasuqa siyaasaddu wuxuu yimaadaa marka qof xafiis haya ama shaqaale hay-ad dowladeed ahi uu u dhaqmo sifo rasmi ah oo dana gaara uu ku fushado, kaasoo ka duwan ama kasoo horjeeda kii ururka ama waaxda dowladeed ama shirkadda uu ka tirsanaa ama ka shaqeeyo qofka falka musuq maasuq markaasi ku kacay. Noocyo kala duwan oo musuq maasuq baa dunida ka jira oo runtii dee aada u fara badan. Inagu waxaynu ka xusin karnaa markaa in mararka qaarkood waddanka ay qabsadaan kooxo gaara oo dana gaara leh oo dalka usoo shaqo tagay aan u adeegahayn baa yaa ka mid noqon kara. Waxyaabaha kan maafiyada ururkan la yidhaahda yaa ka jira. Ururo iyaguna jira narcosis states la yidhaahdo oo ah kuwa darooyinka iyo waxaa ka ganacsada, sida wadamo Latin America ka mid oo arrintaas lagu bahaleeyo. Waxaa ka mid a iyaguna dad iyaguna musuq maasuq, ururo musuq maasuq ku dhashan oo ama hab reernimo isu kaashada ama hab fikir xisbi wada leh ama fikir degaan oo raba inay dowladda qabsadaan si markaasi ay danahooda shaqsi uga fushadaan baa ka mid ah. Kalitisnimada ka mid ah, dadka oo lala tashan waayo oo dad danaystayaasha leh ay dadka markaasi xukunka ay boobaan oo ay adkaato hadhowtana in la bedeli kari waayo, oo maamul kalitalis markaasi oo danahooda qaar oo qura ka fushada halkaa markaasi ay yimaadaan. Laakiin kuwaas waa waxa guud la yidhaahdo wax musuqmaasuqa guud ama dembiyada la abaabulan ee waaweyn bay yihiin. Laakiin qofka shaksiga ee innaga halkeenan inagu badani waa dadka dowladda u shaqeeya ama hay-adaha amaba se shirkadaha private-ka ah ee dantooda shaksiga ah ka horumarinaya dantii shirkadda, tii ururka ama tii qaranka ama tii wasaaradda ama hay-adda uu ka shaqo leeyahay. As long as xafiiskaa soo gasho, waxaad ogaataa inaad dantaadii shaksiga ahayd horta halkaa iska dhigto oo ururka iyo wasaaradda ama hay-adda ama shirkadda danteeda markaasi caamka ah ee bulshada ay u adeegeyso aada u adeegto. Taasaa markaasi faa'iidada ku jiri karta ay tahay markaa.
Sidee wax looga qaban karaa musuq maasuqa?
Musuq maasuqa waxaa looga qaban karaa marka hore dadka oo ku baraarugsanaada xuquuqihiisa. Xuquuqna waad leedahay, waajibaadna waa ku saaran yahay, si aynu marar hore uga warranay. Xuquuqda aad leedahay waxa weeyaan in dowladdu kuu adeegto, dadka aad dooratay inay kuu adeegaan oo adeeg hufan markaasi oo aynu ka warramayno iyo maamul wanaag ay kuu sameeyaan. Xaq kuguma laha xafiis dowladeed oo sharci leh oo muxuu aha sharci ku shaqeynaya inaad lacag siiso si markaasi adeeg lagu sameeyo. Marka taas adigu xuquuq aad leedahay laaluush ha u bixin. Waxaad og tahay xafiisyada dowladaheena badankeeda marka laga tegi waayo dhugmad yar oo meeldee laga qaadanayo oo laga yaabo in administration cost lagu xisaabiyo, taasoo iyadana wasaaradda meelo gaara lagu bixiyo maaliyadda u badan oo juwan lagu siinayo.
Laakiin haddaad doonto hawl fududayn waxaan loo yaqaano, lacag bixiso ood qofkii dowladda meesha uu jooga aad iibsato si uu danahaaga gaarkaa kuugu fuliyo, runtii dee waa dhibaato. Marka qofka shacabka ee caadiga ahi haddii aanu arrintaa ku dhiirigelin oo lacag siinin, xaqna u ogaado inuu xaq u leeyahay adeegan in loo sameeyo, haddii lacag la weydiiyana markaas uu ashkatayn karo oo aan xaq loogu lahayn, dee waxa weeyaan qofkii ku wacyi gashanto laguma weydiinayo. Laakiin waxaa laga yaabaa in qofka shacbiga is yidhahdo si hawsha kuugu fudaato lacag ka bixiyo, halagu hawl yareeyo, iminkaba markaaba halagu dhami dadka deg deg baa lagu salladay. Marka waxaa lagaga hortegi karaa marka hore bulshada lagu wacyigeliyo oo xuquuqda waxay tahay lagu wacyigeliyo, musuqmaasuq wuxuu yahay lagu wacyigeliyo. Teeda labaadna shuruuc adagoo lasoo saaro oo ah in qofku lagu wacyigeliyo markaa in au howlaha aanu gelin runtii, sababtoo ah haddii uu markaasi howlahaasi uu galo inuu shaqadiisa ku waayi karo qofku, inuu sumcadiisa ku waayi karo. Qofku inuu shaqadiisa waayo maaha, waa in weliba record loo sameeya oo aanu shaqo kale heli maayo meelaha haddii lagu record gareeyo. Qofka muhiimadda ah ee shaqo mas-uuliyad loo dhiibayana inuu markaasi baaritaan lagu sameeyo, CID da laga baadho meesha la yidhaahdo maxay ahayd, baaritaan lagu sameeyo oo baaritaan rasmi ah runtii CID da iyo nabad sugidda iyo hay-adaha kale ku shaqada leh, bal inuu howlaha ku lagu leeyahay oo qofka aan la iska magacaabanin. Waa xilalka waaweyn. Waxaanu arkaynay dad waaweyn oo muxuu ahaa, rag waaweyn oo dhowaan markii xilka laga qaaday yidhi Somalilandba maanan aaminsanayn. Runtii arrimahaasi waa mid u baahan inaynu faylasha baadhno, qofka loo record gareeyo dembigiisa, si markaasi arrimahaas wax looga qabto.
Sidee loo horumarin karaa dowlad wanaagga?
Runtii haddii qodobadii sideedda ahaa ee aynu soo sheegnay haddii sideeda loo fuliyo, waxaa noqon kartaa markaasi in la horumariyo, wax laga qabto maamul wanaagga, kuwii aynu soo magacownay ee ay ka mid ahayd bulshadu inay ka qaybgalka bulshada, sharcigoo sarreeya, qofka oo aan markaasi eegin musuqmaasuq la'aan ku shaqeeya oo dantiisa gaarka ah, maxay ahayd toy, danta qaranka ka horumariya dantiisa gaarka ah. Marka danta qaranka ay muhiim u tahay iyadana equity-ga iyo maxaa la yidhaahdaa sinaanta iyo cadaaladda iyadana waxbay ka taraysaa. Markaa in shaqooyinka la qabanaya markaasi si wanaagsan loo guto oo waxtar leh waxbay ka tari kartaa. Isla xisaabtanka haddana aynu kasoo sheekeynayna waxbay ka tari kartaa. Hufnaanta shaqo, shaqadoo hufnaata oo macluumaadka dadku waxay qabteen iyo wixii markaasi ka qabyoobay la heli karo, bulshada loo soo bandhigi karto oo ay heli karto, waxbay ka tari kartaa. Sidoo kalena mas-uuliyadda, qofku inuu mas-uuliyad dareemo, mas-uuliyaddan lagala xisaabtami karo, waxbay ka tari kartaa. Ka jawaabidda dalabyada dadweynaha iyo su-aalaha dadku ay qabaan oo sida ku habboon looga jawaabo, oo dowladdu aanay noqonin mid markaasi dadka aan ku xidhnayn ama aan ku joogin dalabkooda ama maxaa la yidhaahdaa siday iyagu jecel yihiin. Waayo dowladdu dadkay u adeegtaa, shirkaddu dadkay u adeegtaa. Marka wax ka baxsan waxaa dadku ay doonayeen ama customerku doonayeen haddii shirkad private tahay, waa habboon in markaasi lagu xisaabtamo, oo taasoo keenaysa inay ku xisaabtamaan dadka ama bulshada ay maamulayso amabase dadkay u adeegeyso, hadday shirkad private ama hay-ad markaasi ay tahay, ama wadani ha noqoto ama mid international ha noqotee.
Doctor Cabdi Cabdilaahi waa uu mahadsan yahay. Iminka iyo haatanna waxaynu soo gaadhnay dhinacii suugaanta. Aan idiin soo qabto heesta halkudhigeedu yahay Aramidu Isoo Ridan, codadkii Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Xaliima Khaliif Cumar Magool. Intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii Xogagaal. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale la mid ah, waa anigoo Cabdi Xasan Cabdiya iyo Axmed Ismaaciil Daahir oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Amranay nasiibka waxabaabulaaye, waxabaabulaaye, waa wada amaarado dhibaatada adduunkuye. Amranay nasiibka waxabaabulaaye, waxabaabulaaye, waa wada amaarado dhibaatada adduunkuye. Aramidu aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Aramidu aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Annaan ku egte, annaan ku egte. Ayaamahan daraada anfacadi ka go'aayo, anfacadi ka go'aayo, ambado habaabo waniga asoobe. Ayaamahan daraada anfacadi ka go'aayo, anfacadi ka go'aayo, ambado habaabo waniga asoobe. Aramidu aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Aramidu aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Annaan ku egte, annaan ku egte. Aramidu aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Annaan ku egte, annaan ku egte, annaan